Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee xiisadaha dunida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisadda culus ee ka dhex xaluunsan Faransiiska iyo Turkiga. Dalka Faransiiska oo safiirkeedii uga yeedhay dalka Turkiga kadib hadalladii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Turkiga. Dowladda Faransiiska oo dalkeeda ka masaafurisay qoys muslimiina kadib markii ay diideen in gabadhooda uu guursado nin kiristaana iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Dalka Faransiiska ayaa Sabtidii sheegay in dib ay ugu yeedhayaan ergeygooda dalka Turkiga u joogay kadib hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo uu soo jeediyey dhigiisa Faransiiska Macron inuu u baahan yahay baadhitaan caafimaad oo maskaxda ah, isagoo Baariis ku cambaareeyey tallaabooyinka ka dhanka ah dadka muslimka ah oo aan la aqbali karin. Ankara waxaa hadda si gaar ah uga cadhaysiiyey ololaha Macron ee ka dhanka ah Islaamka khilaafka cusub oo ku saabsan dilkii bishani macallin fasalkiisa u muujiyey kartoon ka dhana Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Maxaan ka dhihi karnaa madax dowleedka sidan u dhaqmaya malaayiin xubnood oo ka kala socda kooxo diimeedyada kala duwan? Marka hore baadhitaan maskaxeed ayuu u baahan yahay Macron, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waa maxay dhibaatada shakhsiyan uu ku hayo muslimka Macron, ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Macron wuxuu u baahan yahay daaweyn maskaxeed, ayuu raaciyey Erdogan, halka uu ku tilmaamay inuusan ku filnayn inuu hogaamiyo Faransiiska oo uu ku guulaysto waajibaadka doorashada soo socota ee dalka Faransiiska. Hadalka Erdogan ayaa kiciyey khilaaf labada dal oo xoogganaa wakhtiyadan dambe. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegay in safiirka Faransiiska ee Turkiga looga yeedhay Baariis si wadatashi loogala yeesho oo uu la kulmi doono madaxweynaha Faransiiska Macron si loogala hadlo xaaladda ka dhalatay cadhada madaxweynaha Turkiga. Hadalka madaxweynaha Turkiga ma ahan wax la aqbali karo, waa xaddhaaf iyo edebdarrada dalka Turkiga. Waxaan ka dalbanaynaa Erdogan inuu bedelo hannaanka siyaasadda, maxaa yeelay waa mid khatar ku ah labada dhinac, sarkaalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP. Sarkaalka Faransiiska oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sidoo kale sheegay Faransiiska ayaa xustay maqnaanshaha fariimaha tacsida ah ee Turkiga iyo taageerada ay muujinayso Turkiga ee ka timid madaxweynaha Turkiga kadib markii madaxa laga jaray macalinka. Sarkaalka ayaa walaac ka muujiyey baaqyada ka soo yeedhay Ankara ee ah in la qaadaco alaabada Faransiiska. Macron bishani wuxuu diinta Islaamka ku tilmaamay inay tahay dhibaato ka jirta dunida oo dhan, wuxuuna sheegay in dowladda ay soo bandhigi doonto biil bisha Diseembar si loo xoojiyo sharciga lagu kala saarayo muslimiinta iyo kuwa kale. Wuxuu ku dhawaaqay kormeer adag oo ka dhana iskuullada iyo in si weyn loo xakameeyo maalgelinta shisheeyaha ee masaajidada. Laakiin doodda ku saabsan doorka Islaamka ee Faransiiska ayaa cirka isku shishareeray kadib markii madaxa laga jaray macallin dalka Faransiiska, taasi oo dacwad oogayaashu ay sheegeen inuu fuliyey wiil 18 jira oo xiriir la lahaa islaamiyiinta ku sugan Siiriya. Turkiga waa dal aqlabiyad muslim ah oo qayb ka ah NATO, laakiin aan xubin ka ahayn Midowga Yurub, halkaas oo dalabkeeda xubnimada uu hakad ku jiray tobaneeyo sano khilaafyo badan. Madaxweynaha Turkiga ayaa yidhi, waxaad si joogta ah u bartilmaameedsanaysaan Turkiga, tan oo aan waxba idiin soo kordhin doonin. Waxaa jiri doona doorashooyin Faransiiska, waannu arki doonaa masiirka Macron. Uma malaynayo in uu waddo wanaagsan u hayo dadka Faransiiska, sababtoo ah waxba kama qaban Faransiiska, waa inuu isagu daaweeyaa naftiisa, ayuu sheegay Erdogan. Khilaafka kale ee cusub ee ka dhexeeya labada dal wuxuu salka ku hayaa dagaalada Nagorno Karabakh ee Azerbaijan iyo Armeniya, oo ah gobol qoomiyadda Armeniya oo ka go'ay Azerbaijan, taas oo ku dhawaaqday madax bannaanida markii Midowga Sufiyeed ay dhacday kadib, taas oo dhalisay dagaallo isdaba joog ah ilaa maanta. Turkiga ayaa si xoog leh u taageeraya Azerbaijan iska horimaadyada, laakiin waxa uu beeniyey eedeymaha Macron ee ah in Ankara ay u dirtay boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Suuriya si ay u caawiyaan dowladda Azerbaijan. Erdogan ayaa Sabtidii ku eedeeyey Faransiiska oo ay wehelinayaan Ruushka iyo Maraykanka hogaamiyaasha kooxaha loo xilsaaray khilaafaadka.
Inay ka dambeeyaan masiibooyinka iyo in dhibaato ka dhan ah Azerbaijan ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo uu ku celiyey sheegashooyinkii hore ee ahaa in Faransiisku, oo ay u badan yihiin bulshada Armeniya, uu hubaynayo Yerevan. "Waxaad u malaynaysaa in aad nabad ku soo celin doonto hubka aad u dirayso Armeniya? Ma awoodid, maxaa yeelay daacad kama tihid," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Sarkaal ka tirsan Faransiiska waxa uu sheegay in Erdogan uu haysto 2 bilood oo uu kaga jawaabo dalabaadka ku saabsan isbedelada mowqifka iyo inuu soo afjarayo hal abuurnimadiisa halista badan ee bariga Mediterraneanka iyo gardarada ka dhanka ah dalka Faransiiska. Sarkaalka ayaa yidhi tallaabooyinkan waxaa loo baahan yahay in la qaado si dhaqso ah. Booliiska Jarmalka ayaa xoog ku galay masaajid ku yaala caasimadda Berliin. Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in dhacdadani ay caddayn u tahay u gudbidda Islaam nacaybka ee waddamada Yurub marxalad cusub. Wuxuu carabka ku adkeeyey korarka Islaam nacaybka ah ee Yurub oo gaadhay heer cabsi leh, wuxuuna sheegay in ka qaybgalka boqolaal booliiska ah ee duulaanka lagu qaaday masaajidada ay tahay arrin ka fog ixtiraam, loomana sharixi karo sababo amni. Macron iyo Erdogan waxay ku muransan yihiin xuduudaha badda Mediterraneanka, Libiya, Syria iyo ugu dambeyntii khilaafka sii kordhaya ee Azerbaijan iyo Armeniya. Turkiga ayaa taageeray Azerbaijan ololihii ugu dambeeyey ee Nagorno Karabakh, halkaas oo boqolaal qof ay ku dhinteen tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen bishii Sebteembar. "Waxaan la hadlay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev subaxnimadii maanta," ayuu sheegay khudbaddii Sabtidii madaxweynaha Turkiga. "Hadda walaaleyna Azerbaijan waxay wajahayaan oo ay qabsadeen dhulka laga haysto, waxay bilaabeen inay soo ceshadaan," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Erdogan ayaa qabtay Macron halka ugu xun uguna jilicsan, waxaana uu dunida Islaamka ugu baaqay in la joojiyo ganacsiga Faransiiska ee dunida Islaamka ah iyo in falcelinta Islaamku ay si weyn uga hor yimaadeen bartilmaameedyada Islaamka, midani oo Erdogan uu ku helayo ixtiraam weyn ee difaaca Islaamka. Dhanka kale, iyadoo Faransiisku ku kacayso bartilmaameedyadii ugu xoogganaa ee dadka Islaamka ah, dhacda ka dhacday dalka Faransiiska ayaa buuq ka abuurtay dunida. Shan xubnood oo ka tirsan qoys ka soo jeeda Bosniya oo si qasab ah madaxa uga xiray gabadhooda kadib xiriir guura nin Kiristaana oo u dhashay dalka Serbiya ayaa laga ceydhiyey Faransiiska, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiisku. Ilowareedyo ku dhow ayaa u sheegay AFP dadka la eriyey inay ahaayeen waalidiinta gabadha iyo saddex ka mid ah eheladeeda. Waalidka gabadha 17 sano jirka ah ayaa la xidhay Jimcihii kadib markii maxkamad ay ku xukuntay rabshado ka dhana guurka. Waxaa lagu xukumay hal sano oo xadhiga. Afar ka mid a ayaa la sheegay ehelkeeda in xabsiga la dhigay, oo ay ku jiraan habaryarteed iyo adeerkeed, oo ay sheegeen in ay gabadha si khasab ah madaxa uga xiireen. Garsoorayaasha ayaa sidoo kale waalidiinta ka mamnuucay dhulka Faransiiska muddo 5 sano ah, inkasta oo eedadeed iyo abtigeed la siiyey sharci qaxoontinimo. Waalidiinta ayaa loo diiday inay kusii noolaadaan Faransiiska. Gabadhu waxay ka timid Bosniya 2 sano ka hor iyada iyo qoyskeeda, waxayna xiriir dhowr bilood ah ay lahaayeen wiil 20 sano jir ah oo u dhashay dalka Serbiya. Inta wiilka iyo gabadha ay isla socdeen, waalidiintu waxay qaateen telefoonkii gabadha oo ay hor joogsadeen in xiriir ay la samayso. Qoyska ayaa waxay sheegeen inay yihiin Muslimiin oo aysan guursan karin gabadhu ninkaasi. Maxkamadda ayaa dhegaysatay muddo 4 maalmood ah ka hor inta aysan ku laaban qoyskooda gabadha. Maxkamadda Faransiiska ayaa ku eedeysay qoyska gabadha inay jirdil u geysteen gabadha, kadibna madaxa laga xiiray, kadibna madaxa.